Waxa aad u jeedaan waa hubkii faraha badnaa ee ka soo galay xadka Etoobiya, xadbeenaadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo u dhexeeya Puntland ayuu ka soo galay. Waxaan faahfaahin ka bixin doonaa khasaaraha dadkii ku geeriyooday ee rabay hubkaa inay billiqaystaan, gaar ahaan dadkii reer Booq ama beesha reer Khalaf ee Cumar Maxamuud. Dagaalkii cuslaa ee ka dhacay halkaasi xalay ee la isku riiqmay ciidamadii beesha Ogaadeen ee ahaa Liyu Booliska ee Ogaadeenka u badnaa ee ciidamadii beesha reer Khalaf dagaalkii dhex maray, dhimashada intay la eg tahay, hubka intuu la eg yahay, aan xogo faahfaahsan idinka sii doonaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya oo warbixin ka soo saartay ay ku cambaareynayso xadgudubkaas Etoobiya hubka culus kusoo gelisay Puntland. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa hubkaas iyo Siciidana halka uu u wado ama halka uu ku wajahan yahay. Ciidamada BSF miyaa loo bira tumanayaa? Waa su-aal in badan ay isweydiinayaan dadku, iyadana waa faaqidi doonaa. Muuqaalka waxaan codsanayaa inaad sii faafiso, like saar, sii share garayso, si toosa ayaad noo daawanaysaan. Waa mahadsantihiin. Hub fara badan, ilaa iyo laba gaariyo candhameedlayaal ah, ayaa kasoo gudbay xadbeenaadka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo dowladda Puntland u dhexeeya. Wuxuu soo maray jid dheer. Gaadiidkaasi waxaa gelbinaya ciidamo aada u fara badan, ilaa iyo 20 gaadiidka dagaalka ah oo ciidamada Liyu Booliska leeyihiin. Gaadiidkaasi sida loo soo kaxaynayey xalay ayay waxay ku hakadeen degmada Booq ee gobolka Wardheer. Booq ayay yimaadeen, halkaabay seexdeen. Kadib waxaa dhacay in dadkii reer Booq ogaadeen in halkani hub badan ay saaran yihiin. Hubkii faraha badnaa ayay ogaadeen reer Booq, way isku biroowacdeen, way isku habarwacdeen, ciidamo fara badan ayay keeneen goobtaasi. Waxay is-hortaag ku sameeyeen ama hujuum ku qaadeen hubkii faraha badnaa ee labadii candhameedle saarnaa ee sida sharci darrada ah dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya looga soo gudbiyey, ciidamada deegaanka Soomaaliduna gelbinayeen. Ciidamadii Liyu Boolis halkaa joogay rasaas bay ooda ka qaadeen, waxba la iskuma reeban. Ilaa iyo sideed ruux ayaa goobtaasi la sheegay inay ku geeriyoodeen, dhaawac waa ilaa iyo tobaneeye sida ila wareeji xaqiijiyeen. Hubkaasi xaggee loo waday? Hubka ugu dambeyn ciidamo fara badan oo BMBF ah ama ciidamadii badda Puntland ee Siciidani tooska u hoostegayey ee Cabdirabbi, wiilka adeerka u yahay Siciidani, taliyaha ka yahay, ayaa kasoo gelbiyey degmada Booq, halkaasi oo ku kala wareegeen ciidamadii Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Hubka faraha badan waxaa la geeyey magaalada Gaalkacyo ayuu si nabada ku galay, iyadoo la doonaya in xeryaha BSF ee Gaalkacyo iyo Boosaaso cagta lagu mariyo. Dowladda Soomaaliya oo warbixin soo saartay saacadihii ugu dambeeyey, warbixin qoraal wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay soo saartay ayay ku sheegtay inay aada uga xun yihiin dhibaatada halkaasi ay ciidamada Etoobiya sida gardarrada ah hubka faraha badan ee sharci darrada ah ugu soo gudbiyeen maamul goboleedka Puntland xilli dalku uu ku jiro xaalad cakiran. Taasi waxay ku sheegeen dowladda Etoobiya inay ku xadgudubto madax banaanida dhuleed iyo cireed ee dalka Soomaaliya. Waxaa taasi ka dhalan karana in wadahadaladii socday Ankara ka socday inaysan sii socon karin, maadaama xadgudub cad oo hub ah iyo saanad ee ciidamada Etoobiya ay lagu arkay iyadoo muuqaal ah iyagoo galbinaya, gaar ahaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Hubkaas waxaa laga soo gaday dalka Etoobiya iyadoo lagu hubeynayo ciidamo Puntland, gaar ahaan ciidanka Siciidani sida gaarka u hoostagay caloosha u shaqaystayaasha. Hubkaasi maxaa lagu samayn rabaa? Dad badan baa weydiiyey. Hubkaa waxaa loo isticmaali rabaa, maalmaha ugu dambeeyeyba waxaa socday xurguf aada u xoogan, colaad aada u xoogan baa ka dhex jirtay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamuud Cusmaan Diyaano oo haysto taliyaha BSF. Magaalada Gaalka Boosaaso waxaa ka socday barakac aada u xoogan, dadku way barakacayeen, dhufaysyo cusub ayay ciidamadu samaysanayeen, dagaal ayaa loo biratumanayay maalmihii ugu dambeeyeyba sidaa la socotaan. Haddaba colaadii ka socta halkaasi ee maalmahanba la isku biratumanayay iyo hubkan faraha badan ee ciidamada BMBF soo galbinayeen ee loo wado intiisa badan rasaasay u badan yihiin hubkan iyo shamshuutaro iyo dhashiikayaal iyo bekeemyo. Hubkii qaar ka mida musharaxiinta Puntland lahaayeen, musharaxiinta Galmudug, sorry.
Ee soo mariyay Cabudwaaq iyo Balanballe waa tii la bililiqaystay. Mareexaan waa bililiqaysteen. Ciidamadii deegaanka Soomaalida markay kusoo sameen ciidamada Galmudug waa la bililiqaystay, halka ciidamadii Puntland iyo ciidamadii dowlad deegaanka Soomaaliduna cagta mariya maleeshiyaadkii is-hortaaga ku sameeyey. Halkaasi wax badan ayaa nooga bidhaamayo. Waxaad ka aaminsan tahay meeshaasi waxa ka jiraba fariinta noogu reeb. Nala soco daqiiqad walba, update walba xaqiiqda ku salaysan. Meel kale ha ugu hagaagin, yaa lagaa qarna. Halkaan la soco. Aad baa umahadsantaha.